Daawadayaal, Xasan Axmed Cabdi ayaanu kula kulannay iminka bartamaha magaalada Hargeysa. Wuxuu nooga sheekeeyey sheekooyin la yaab leh. Annaguna waxaanu damacnay in barnaamijka caweyska sheekooyinkiisa aanu la wadaagnay iyo daawadayaasha. Bal Xasan Axmed Cabdi hadda sheeko uu goordhaweyd iiga sheekeynayey ayaan ku bilaabayaa, sheekadii waraabaha iyo saad ku noqoteen.
Sheekada waraaba, walaal, waxaanu ku noqonnay annagu horta waxaanu iska afar inoo saaxiibbaa. Habeenkii baan meel ciyaar gudi jirnay, kadibna habeenada Halkan anagoo joogna ayaan haddana fiidka ayaan iska qaban jirnay oo ciyaar gudi jirnay.
Miyii baa joogteen? Ciyaartu waa ciyaartii.
Kadib labadaa nina kale nala saaxiibadaa un baan waayi jirnay marka meesha laga soo dararo. Habeenkii dambaan ku nidhi, waar ka hadhi mayna inaad reebo xaga qabataan. Kii kale unbaa ku dhaartay, wallahi inaanan kaba hadhaynin.
Marka waa nimana weydaanuunoo idinka taga.
Marka dambe baan weynaa si wallahi inaanan ka hadhin ma yidhi, maku dhaartay. Waayo, waxaan samaynaa nala samaynaysaa bay yidhaaheen. Dadna haa wallahi. Dadna waanu yaano markaan cabaar soconnay ayun bay geedna maryaan, waraabayaal baan noqonay afartayadiiba.
Ma idinkaa waraab imika maadaa waraaba noqday?
Anigaa noqday xitaano geb. Waxaad midda kale kaalinta koobaad aad ku gashay, haddaad waraababa noqoto daali maysid ilaa iyo hal alla halkaa doontada cararaysa.
Oo imse xoolaaba markaa dadkii ka?
Markaan Jabuuti agteeda marayno hal dilay mid oo meeshii la qabanayay isagaa garanayo, markiiba soo dhuftay docda.
Waa afartii nin ee wada socday ayaa waraabayaal noqday.
Waraabayaal noqonay. Dabeedna markiiba hashii uu dilay ayaa wuxuu uu cibis la taagay, waddankiiba wuxuu noqday guduri madow iyo wada waraabe kowdhe. Dabeedna isagoo afartayda meesha wada yaacayna ilaan waxaan ma kala garanayo maalintii ugu horreysay. Kii kalena ila saaxiibka anigaa laga dhigay dhadig oo Cismaan la idhaaho.
Adigana ma labaa lagaa dhigay?
Anigu waxaan ahay nin baanay, kii kalena soo naag bay ka dhigan. Dadna markii la dhergey ayuunbaa mid la isugu tago aan arkay mise waa mid baa lagu xuunsan yahay. Anigu wixii kala garan waayay, dadna xaggaasaan isaga kacayo.
Marka ka hor intaan waraabayaal laydinka dhigin, sidee waraabaa laydinka dhigay?
Geed yar baa lana mariyey, saas baa lanoo mariyey, lanoo taabto. Dadna ilbiriqsigiiba waxaan noqonay sidaa.
Imise cashaa waraaba ahayd?
Waxaanu waraaba ahayn maalin iyo maalin baan, maalin iyo habeen ayaanu ahay, maalin gelin weliba.
Sidee markii dambe laydinka saaray waraabanimadii?
Waraabanimadii anigu markii aan kala garan waayey meel baan iska maro, kuwii garanaya soo raadkayga helaan. Markay meesha soo dadna way soo raadiyeen. Dadna yaa ninkii Cismaan la odhan jiray, hadduu laba qof basaa isu agto waxba soo mala, kuwii baa ku jira habeenkii. Wuu ka baxay magaalo yaa isaga lagu soo korayaba.
Waa ninkii kale kula socday?
Waa ninkii kale ila socday.
Labadii nin ee kale waraabaha asaliga marka hore idinka ka hor noqonayeen xagee ku
Labadii nin ee kale markaan arko lacag unba isaga dhiiba, waan iska laalushaa.
Oo Hargeysay joogaan?
Halaan kaa dhigaynaa xitaa.
Hargeysay joogaan?
Iyagu haa, Hargeysay jooga.
Waraabayaashii?
Haa, halkaasay joogaan.
Markaa imisa adhiyaa cunteen ama geela habeenka?
Adhiga xamanaan cunna, hashaasun baanu ku baxnay. Ta kale nagu dhacday, labada nina waraabayaasha noqon jiray mid ba ilkii ka goy waayey oo isaga qofaan wixiisa laba cunin bay cuneen oo waa ilkii waraaba intaa la aleegay ay kaba goy waayeen. Dee wadaadaan u tagnay oo dadna markaasay yidhahdeen qofka ayaan wixiisa la cunin oo xalaal cuna cunteene, waa inay xaqiisii u celisaan. Dabeer dabeetna meeshii ku warwareegna warwareegna, markaas adeer da suu yidhi hal baa bahaliga dilay waxa inta meesha tageen oo warays tageen.
Waxaan ku weydiiyey iminka dee sheekada waanu baahinaynaa, idinka iyo adiga qudhaada iminka markaad tidhi mar baan waraaba noqday, dadku say ku aaminayaan inaad marar badan noqoto? Waayo waraabaan carruur badan baa la waayey. Bal xaaladaha ka waran.
Xaaladaha waxaa loo baahinaya horta inaad waxyaalo fara badan waa isbedbedelaa.